Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Xuseen Sheekh Daahir. Halkan waa Hadal TV oo naga daawantan toddobaadkiiba maalin maalmaha ka mid a. Wararka caalamka ayaa nagala socotaan. Mar walba waxaad ga codsanayaan warkayga aad maaragtay sii dirtaan, wixii wariyo caal iyo wixii saluga aad ka muujisaanna xagga hoosaan nagu dhaaftaan. 18-ka Mey ayaa ah toddobaadkii ina soo dhaafay toogu baaxadda weyn ee dunida laga xusay. 18-ka Mey waxaa lagu xusay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasuu ka khudbadiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin. Dhammaanba daafaha caalamka ayaa aad iyo aad looga dabaaldegay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay sarkaal ka tirsan dowladda federaalka. Dowlado ka mid a Yurub ayaa aqoonsaday dowladda Falastiin. Allah naxariista, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Bare. Halkaas intaasi oo warkii oo kooban. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiga mahad celinaa saa looga daawataan daafaha caalamka iyo komitiga noo reebtaan. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa inaan waxba wixii war caalam idii hayno inaan idiga soo jawaabno. Waxaynu ku guda jiraa 18-kii Mey iyo daafaha caalamka iyo soo looga dabaaldegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalyaa u diray dhammaanba daafaha caalamka iyo dalkaba, halkaasuu khudbad ka jeediyey. Khudbadaasoo ahayd khudbad aada iyo aad bulshadu ay uga dheg taagaan sanad kastaba marka madaxweynuhu ka jeedinayo fagaaraha khariirada ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay maraan ciidamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland oo kala duwan iyo kuwa bulshada, macalimiinta iyo ciyaal iskuulka iyo dowladda qaababka ay dhinacyo kala kooban tahay. Magaalada Burco, Berbera, Hargeysa, Borama iyo Ceerigaabo ayaa sanad kastaba looga dabaaldegaa 18-ka Mey, halka daafaha caalamka sida London, Manchester, Sheffield, Liverpool, Birmingham iyo Cardiff iyana looga dabaaldego, Bristol. Dhinaca kale, Yurub ayaa iyana dadka Somaliland meelahay ku dhaqan yihiin uga dabaaldegaan sanadkan oo aada iyo aad uga sii xoog badanta sanadkii hore. Dhaqanka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah marwalba markas dambeyso inay kasii dabaaldegaan halkii hore. Dhinaca kale, sanadkan isagana waxa looga dabaaldegay magaalada Minneapolis, Washington oo iyana aada iyo aad looga dabaaldegay. Dhammaanba magaalada Manchester waxay hambaliya bogaadin u diraysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay uga dabaaldegeen isla magaalada tan, waxaanay aada iyo aad u hambalyeynayaan dadkii kasoo shaqeeyey magaalada, gaar ahaan magaalada Manchester. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka khudbadeeyey magaalada Hargeysa, halkaasoo aada iyo aad ugu faraxsanaa kasoo qaybgalkiisa, dadkana kula dardaarmay nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo isfahanka iyo doodaha in lasii kobciyo oo aan dib loogu laalan qabiil, isagoo uga digay aafada ay qabiilnimadu leedahay. Dhinaca kale, sarkaal lagu magacaabo Ridwaan Ibraahim Cabdilaahi ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, ninkaasoo kasoo jeeda dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, halka kuwo hore iyaguna saasoo kale loogu dilay magaalada Muqdisho. Dadka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood oo halkan loogu soo diray warar ayaa sheegaya inaanay waxba yaraatay dowladdu weli jawaab ka siinin ninkaa odayga ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Salaadiin matasha dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaano ayaa ka dayriyey sida arxandarrada ah ee loo laayo dadka madaxdooda ah, qaarna ugu xidhxidhan yihiin. Wadamo ka tirsan Yurub ayaa aqoonsaday dowladda Falastiin, horena ay qaarkood sida Sweden oo kale ugu horreysay 2004-tii. Tan iyo xilligaas ma jirto xuduud military ama saanad lagu gargaaro Falastiin ama xuduud gaara oo loo kala mariyay iyaga Israa'iil. Maalinba maalin kasi dambeysa kacdoonada iyo dhibaatooyinka ayaa ka socda Bariga Dhexe oo u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Ma jirto waaweyn laga gaaro dagaaladooda, balse dowladaha caalamku waxay ugu baaqaan nabad, halkaasoona jirin cid nabaddaa kasii howlgashaa tan iyo intaynu ognahay. Dowladda Falastiin ayaa iyaduna xilligan ku jirta mid aada iyo aad u dhibaato uga socota dagaaladeeda, halka Israa'iil ay iyaduna dhinaceeda kaga camaleyso inay Falastiin ku hayso dhibaato. Wiigii hore 22-kii bisha waxaa lagu dilay, waxaa shil diyaarada ku dhintay madaxweynihii Iiraan, isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, taasoona aanay jirin weli alankaa warbixin caddaynaysaa ciddii ka dambeysay dilkiisa. Maanlowna loo diyaarin doono in ninkii isaga bedeli lahaa. Wararku lagsa caalamka waxay sheegayaan inuu shirqool ahaa, halka qaarka ay leeyihiin diyaaradda ayaa dhibaato qabtay. Wixii war ka soo kordha dib ayaa kala socon doontaan haddii ay baydmo. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyey Suldaan Bare.
Dhammaanba magaalada Manchester waxay tacsi tiiraayo loo dirayaan qoyskii iyo qaraabadii Suldaan Barre ku geeriyooday, ninkaasoo ahaa nin lagu tilmaamay kasoo qayb qaatay arrimaha bulshada, qeybta nabadeynta iyo dhammaanteedba. Magaalada Manchester waxay aada iyo aad tacsidaa ugu dirayaan qoyskii iyo qaraabadiina, samir iyo ka siiyo. Annaguna sidoo kale. Halkani waa Hadal TV. Mar labaad iyo mar saddexaad baan badan faraxsannahay dheehashadiina iyo warcelintiinba warcaalba. Annagana waxaa nagu waajiba inaan wixii war wacaal hadba aan dunida kasoo helo idin soo gudbino. Siib ahaan magaalada tan waxaa maalmo dhow soo socda iyaduna, haddii ay beydmo, warar kuwan ka duwan oo aan la yeelano xildhibaano iyo dad siyaasiyiina oo ku sugan magaalada Manchester. Magacay waa Xuseen Sheekh Daahir. Nabadqab iyo noologte. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.